Duuliyaa ninkii iga sixiray. Hadda waa lagaa sixirayaa oo guurka waa la iga sixirayaa. Ninkii hanad ahaana hala ii keeno. Maxamuud Saleebaanow, war hanad hala ii keeno. Kaamirada ii furiyo, siilka iisoo kala qabo iyo caloosha itus iyo naaskaagu intee dherer la egyahay. Markuu yiri waa jeclahay baa sixirka iyo ishii wixii la iisoo diray baa salaadii oo dhan iga cararta. Nadaafadda in layga sixiraan ka baqayaa, hadalka in layga sixiraan ka baqayaa. Waxaa iga sixiray nin reer Wacaysoo la yidhaahdo magaciisa Duuliya iga sixiray. Duuliye baa aniga iyo hanadna kala sixiray. Maalintu halkaa ka dheeranayoo lahaa car hays guursadeen, anigu ciyaar baan u qabay, laakiin aniga Daarood ima jecla, ninkiina waa igu direen. Laakiin maanta iyaa iga soo xanaajiyey? Maanta Hawiye iyo Isaaq baa iga soo xanaajiyey. Maanta iyagaan ku rarnaa. Anyway, waxa weeyaan reebicdaan waa sixiroolayaal baa ka buuxa, sixiroolayaal baa ka buuxa social media, sixiroolayaal baa ka buuxa, way ku jiraan. Duuliya waa sixiroole. Maalintuu qolka Siciid laba nin ka lahaa car ninkaas ha guursado, maalintii u isixira. Anigii waxaan aragnay, anigii hanadoo saa u kala ordayna aragna, saa u kala ordayna. Yaa Duuliyaha lasoo qabta. Duuliya waa sixiroole. Markaa Duuliya aragtaan qolkiina uu soo galo, saddex qul huwalle iyo saddex qul acuudu birabbi lfalaq iyo saddex qul acuudu birabbi nnaas iyo afar aayatul kursi iyo alam nashrax 21 besin waa in lagu akhriyaa. Duuliya waa sixiroole, waa reer Bicidyahan, weliba waa reer Wacays. Waa ninkii kala tuuray Kuwiin Kordahab iyo Hanad, ninkii kala tuuray wey. Waa sixiroole. Il waa dhacda oo il baa dhacday, fara badan baa dhacday. Waxaa kaloo dhacay nin la yidhaahdo reer Bicidyahana oo Duuliyo la yidhaahdo, waana sixira. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Hanad waa isjeclayn. Duuliya wuxuu yidhi car ha guursato. Carta anigu afka keliya aan u qabay, laakiin ninkaas waa sixiroole. Arrintaas maxaa ka leedaha? Marka hadda Hanad maqal waa dhididayaa jacaylkaan u qabo.
Kaaga marag inuu xaasidkaaga koowaad yahay. Aayadaha ku soo dega sixirka waxaa ka mid ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Idaa xasad. Duuliyo waa xasad. Nolol waa dadkii, waa Duuliyo waa xasad, waa dadka ka soo noloshaadii, waa dadka ceebtaada iyo fadeexadaada jecel, waa dadka dhibaatadaada jecel, waa saaxir Ilaahay ka furtay. Anaa hadda ku cadaynaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad.
Xasad.
Waa nimanka qolalka WhatsAppka majaritaanka ku wada hadlaan yidhaahda naagta xuntee waalan, Maama Maryuun iska ilaalisha, reer Cali Suglow iska ilaaliya, reer Wacis Galaariyo ilaaliya, reer Xamudow iska ilaaliya. Habeen iyo maalin reerka bicdiyaan kaa soo saaray, haddana Majeertaan kaga soo dabagalay. Ninkaa maxaan ku yidhi mataqaanaa? Xaasid inuu yahay. Habeenkii markuu yidhi ninka la hanad uu sida geesinimadana u yidhi Malyuun anigu waan rabaa, waana doonanayaa, Majeerteen iyo Daaroodba waa ka doonanayaa, ee wiilka Mareexaa meesha saarnaa wuxuu yidhi annaguna gabar baa iyo wiil baa isjeclaaday. Firi, macnihii wuxuu ka dhigayaa xaaladda bareejo, noloshaada lama rabo maamuley ina adeeray macaanay. Marka waana dadkii dambiyada gala. Waxaa laga yaabaa awowgii inuu ahaa ninka kusoo kufsaday ayaa laga yaabaa, ama adeerkii ama reerahoodii, waxbaa dhici karo. Laakiin inuu saaxir yahay, saaxir dhalay oo aan xishoonayn, anaa hadda ku cadaynaya. Laakiin waxaad akhrisanaysaan qul acuudu birabinaas iyo birbilfalaq wa min shari xaasidin.
Naas iyo qul falaq akhriyaa, maba tukadee. Maxaa kaa khaldan? Mana dhegay maanta qolkaa kamaan lahayn, iyada kun iyo dhowr boqol hadaa maba tukada sooma lahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxay u tukan weyda? Dee salaada waa lagaa sixirayaa oo guurka waa layga sixirayaa, nadaafadda in layga sixiraan ka baqayaa, hadalka in layga sixiraan ka baqayaa. Marka inta la isixir furiyeeyo, ninkii hanad ahaana hala ii keeno. Maxamuud Saleebaanow, war hanad hala ii keeno, because ninkaa reer Bicidyahan oo la yidhaahdo Duuliyaa ninkii iga sixiray. Salaadna maba aan tukadaba. Awal maalina waa tukan jiray, maalina waa ka tegi jiray. Waayadan dambe hadda toos baaba naga tegay. Marka halaayay, war hanad hala ii keenooy. War maxaa been la isugu sheegayaa? War dhibaato aan gurigiina ka soo bixinin kuu imaan mayso. Caawa haddii calooshaada la qalo, dhibaatada Mareexaan ku baday iyo dhibaatada.
Walaalay, Ramadaankii Ramadaankii waa tukanaysay.
Ramadaanka waa tukanayay oo waa soomayey, kabacdi baan tukanayay, ka tegay hadda.
Maalinkaad Ma markaad isjeclaateen hanad baa salaada ka tagtay?
Tegay salaadii. Markuu yiri waa jeclahay baa sixirka iyo ishii wixii la iisoo diray baa salaadii oo dhan iga cararta. Haa, marka hana la isixir furo oo Qur'aan ha la igu akriyo.
Waryaa ninkan Duuliya la yidhaahdo waa saaxir.
Waa saaxir salaada.
Saaxir.
Mogta cibaadada layska sixro oo salaada layska sixro oo diinta layska sixro oo sadaqada layska sixro, mogtahay?
Maxaa la inta horta sadaqadii laygama sixirinoo maantadan donation baan bixiyey oo donation baan geeyey meel, maasha Allah. Sadaqa lacagan weliba maanta meel baan meel geeyey, maasha Allah.
Magaalaad u geysay, magaalaad u geysay mise dad Soomaali?
Maya, maya, xaaraam caleyk. Muslim baan u geeyey, muslim baan u geeyey. Kowdhe, gaalo oma geynin, muslim baan u geeyey.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Laakiin wallaahi waxbaa igu dhacay. Ninkaas in la bedelayo waa ogaa, oo hadalka uu ku dhawaaqay inuusan ku dhammaysan doonin horta waa ogaa. So laakiin markii ninkaasu hadlay baan waxaan dareemay nin geesi ah oo heart fiican leh inuu adduunkan ku nool yahay oo uu imaan karo wiil Soomaaliyeed oo dhihi kara maamalyuun. Haddana hal kalaa isu sheegay. Aniga gabar Saare Cali la dhaha jirta, waxaan runta ka wada sheekaysano. Waxaan ku idhi, ninkaasi waa geesi, laakiin geesigaas waa la bedelayaa baan ku idhi. Dad baa bedelaya, waadna ogaan doontaa. Aniga maadaama uu sidaas geesi u yahaan ku idhi, waa isku biimaynayaa. Kow, horta ninka Soomaaliyeed, Maxamed Caliyo, waa guursan kartaa. Kow waa inaad, laakiin waxaad geysatay waad ogtahay. Qalad in lagugu soo hoosgalo oo wax easy ah, kaamirada ii furiyo, siilka iisoo kala qabo iyo caloosha itus iyo naaskaagu intee dherer la egyahay iyo sii jeeso iyo soo jeeso, inaanan kaamiro ku dhahaynin Ilaahay waa ogyahay. Qolkaas yarkaa inta isla galno, Ilaahayow afarta gees intuu kaamiro kaga xirto, annagoo dhash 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 ku hayna, Ilaahow la duubo, I don't care. Marna tookadiisu korka iga fuul lahaa, marna tookadayda, labadii tookaba waa lasoo duubi lahaa, mid kaliya lama soo duubeen. Kow, laakiin wiilkaas markuu hadlay waxaan dareemay nin Soomaaliyeed oo geesi ah inuu jiro, laakiin inuu geesinimadaas ku waari doono yaa shaki baa iiga jiray. Marka shakigiina waa hayaayo, waa laga daba tegayaayo, reer buu ka dhashay oo walaayo dhashay oo kii qaawanaabaa loo. Anigaaba waxaan u diray midaan leeyahay, ninka xunkaa maaragtay, baasirka maxaa horta ku sameeyaa? Bilaahi tallaahi, ninkaas waa inaan wasaa maraan leeyahay, maaragta oo aan wax daldalaayo baan u dira. Hadda taasina waa jirtaa baan ku yidhi, si kuwa ka daran baan ogahay, waagi horena waa maqlay buu yidhi. Marka ninkaas in la igu dirayo, anigu wadna aan nin Soomaaliyeed ku guursado waa leeyahay, laakiin hadalka o dhan haddaan kuu soo koobo, nin Soomaaliyeed wadno igu guursado male.
Sii marka ilan bam anaa xal anaa ilan raggu waa iska warqabaan, anigu sirdoon baan ahay, wax badan baan ogahay. Horta videogaad u dirtay, waxaa ka war heshay hooyadii oo Garacad joogto sukadeeda. Taleefon bay ka soo wacdo, waa soo qaylis. Allaha alle ma yahay xoolaha yagii, awowga qorihiisii, ayadaa waxeedii halkaas horta laga galay. Kow, lambar labo, duuriye iyo rag ayagana kuwa qoysana waa galeen ninkii.
Oo baraaxaya.
Dhegayso may haddaan warka aan anigu horta dhegayso caawa.
Waa Wadaynaa, wadayna, anagoo dhan baa tuubaraac, anagoo dhan baa dad laga maqaman karbaashay.
Tubaraac waa shaqadeenne. No, anigu waa ku sii daayaa, sii daa.
Maxaa ku soco? Wallahi inaana kala jeclayna baalaha ka.
Duuliye ayana waa galeen. Horta videogaasi waa xagga waa gaaray, duuliyana waa tegey. Marka meesha wax yaallaa waxay tahay, horta caawa runta maanta runtaan kuu sheegaa, ninka Soomaaliga ah ee Daaroodka ah ee bareeri kara aniga way ninaan aniga ahayn oo horta bareeri karo oo afkiisa iyo ficilkiisa islahaan karaan oo wuxuu asaga raba samayn karo ee aan dad u noolay, horta waa aniga. Inaad dadka iga barataa fiican. Dad masaakiin ah oo aan xor ahayn oo in ama hebel saa lagu yidhaahdaa, armaasaa lagu dhahaa, armaasaa lagu waxeeyaa, aan u baqayo, horta waxaa weeye waxba laguma darsado. Adiguna waxaa weeye maamulyoon eeglaha aad geysatay iyo dhibaatooyinka aad ragga Soomaaliyeed u geysatay baad og tahay, dambiilaad tahay. Ma aaminaysaa hadda haddaan diyaaradda inta soo raacnay Maxamed Cali yaa dhegayso?
Wanted baan ahay, waa ogahay.
Wanted Anigu
Idinka wax Xamar iga baqdeen maxaa? Idinkuba Xamarna ay geysaan waxa uga baqdeen. Wanted baan ahay, ku soco.
Dhegayso, aniga ma aaminsani caawa, adigana ma yeeli kartid haddaad rag tahay. Maamulyoonay, ma yeeli kartid inta aado Bambaaso guriga ka degan tahay, nin intuu kuu soo shukaansatay, intaa gambaro dhigto, shaa u kariso oo gurigaaga soo gala, yeeli maysid. In nin kuu soo baxana yeeli maysid. Asaguna wadna uu iskugu Aamina ma yeelayo. Maxaa marka tala ah?
Horta hore ma aniga
Yeelayo.
Maxaa marka tala ah?
Horta hore ma aniga.